Waayahay, guriga lanisnaqdofel waa hamiignimo Axada, taariikhtan iyo keedinte 10-ka bilo 11 2024. Intaas lan doorka warkaanka doorka roon hayan haddana ka dhawaada iyadoo fadsan. Kabilow gola wasiiradda Soomaaliya iyo weliba iskuwerisha degdege xilli xiisada ku dhalatay doorasho qof iyo code yaa sii korortay. Golaha wasiiradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi iskaweray kulan degdeg oo iyo markaasi iyo labaaldhadaan ama kabaaldhadaan magaalada caasimada Muqdisho. Xafiiska ra-iisul wasaare ayaa iskaweray marshaacan weli lagu hadaaw ilaa iyo hadde, laakiin kulankun iyo weliba isu ka eeday xilliya kacsanta xiisada siyaasadeed ee dalka. Dhinii kale, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba isu shar isu la qaaday ama kulan isu la waaldhaday xildhibaanadii isu iskaweey magaalada caasimada ee Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba usugeeka kulan wada talado uu isla qaaday xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya deegaan doorashada ete Jubbaland. Madaxweynaha ayaa weliba isu kulan wada talado uu isu kala qaaday xarunta madaxtooyada Kismaayo. Kulankun iyo weliba liinku hadalaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, welibana la ku saaro doone war murtiyeed liinku hadalow arrimo siyaasadeed ee dalka iyo weliba taageerowka iniya Jubbaland iyo ummada banaanta iniya qobsada doorashadiisa waafaqsan dastuurka Jubbaland. Xildhibaanada oo ku kooy martiqaad madaxweyne oo anfadiye xildhibaanada lamada aqal sida wada taladow bilaaran liinka weeldhadaw xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo wada tadalow isu la weeldhaday qaybo shal duwan bulshada iyo weliba hogaanka dowladda Jubbaland. Salamada golo wasiirada Soomaaliya iyo weliba iyo markaasi liniskaweeri shir degdeg ah mase caadin hayne, kaasoona liinku hadal doona arrimo siyaasadda ee haddii teegan malog walaha ku baxa doono, laakiin golo wasiirada weliba iyo niskaweerina Soomaaliya uu keena kulan kaliyiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Jubbaland iyo weliba isu banaanka hadhakay kaarta siyaasadeed oo ka hoos qarsanayti muddo kororsi maamulada.
Kulanto feel guulitodan sharaftile xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba yeetato ciidan kacsan ayaa muun dambena ciidan sii korrahayta kureed kulankii golada wada taladowka qaranka ee ku dhiye magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba isdhexgalay khilaaf siyaasadeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waliba isku kubahay shirkay golobada taladowka qaranka usoona markaasi si toos ansaadi magaalada kumeel deerka caasimadda ee Kismaayo. Kureedda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe seedowjey magaalada Kismaayo weliba isun iskabeeray dhammaan xildhibaanada kamid talaasa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hanasona markaasiha kudeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Kulan wada taladowe markaasi xildhibaanada markii midaas iyo diireen usalawaaladii kureedda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland weliba is hasaaray ama isu magacaabay guddi doorasho, isuuna markaasi isu ka dhawaaqay doorasho goonijiya intiisu qabsadaw. Go-aankaas weliba cambaaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona markaasi go-aankaas ka tilmaamtay koo shareeco dore. Sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ku digtay tallaabo kasta oo markaasay abuuro korto qalalaase siyaasadeed oo hadhex galow ama dowladda federaalka iyo tan Jubbaland amni iyo weliba dhaqaala, isla markaasna shal qaybi karo bulshada Soomaaliyeed. Dhinii kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo cadaytay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland usu dhammaaday muddo xileejay Agost 2028-dii, intaas kureedna isu karoogay xilka madaxweynenimo heliis siyaasadeed isula gali ama bayogaleen dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Haddaba reedan firnoy madaxweyneyaalka maamul goboleedka iyo weliba muddo xileejo. Ka bilaabo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waliba la doortay 19-kii December 2018-kii, walibana muddo xileediisu dhammaaday 19-kii December 2022-dii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waliba isuna la doortay 2dii February 2020-kii, walibana muddo xileediisu dhammaaday 2dii February 2024-tii. Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe waliba la doortay 11-kii November 2020-kii, muddo xileedii waliba isu dhammaaday 11-kii November 2024-tii. Dhammaan maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba iyo siday muddo kordhin iyadoona isku indhantartay diidmadiiyo muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee hakujeeda maamul goboleedyada. Haddaba su-aalo lama huraanke oo inii liis weydiiye mudan waliba ataa dhammaan maamul goboleedyada hadda heliiska le ee dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ha ku horjeedsadaan wala radoone xilii siyaasadeed iyo meelo karoogteen muddo xileedkiina mar hore dhamaaday.
Waayahay, guli dal weli warkiyaminima warteel Karlaad daratana si toosa warteel Karlaad isin kuwa akhbaaraadka banaanka haddii aan fiirinona, markaasina waa kumid ah ciidamada Sacuudiga ka sugan ee markaasay bariga dalka Yaman iyo waliba iyo la kulmayana Weerar laka dilay lama askariya. Ciidanka Sacuudiga oo kasugan bariga dalka Yemen ayaa weliba la kulaman weerar laka dilay lama askariya, tiro kalena laka dhaawacay, si ay sheegtay wakaalada wararka ee AP. Weerarkan ayaa weliba sudhiyay bariga gobolka Hadramawt, iyadoo markaasi kabeegmaas xille xabad roojin sanade iyo indhexayta Sacuudiga iyo weliba kooxda Xuutiyiinta Yemen si weyn yar markaasi indhaqan galay, inkastoo Xuutiyiintii ay sheegaan weerarka hadda laka dilay askarta Sacuudiga. Xukuumadda saraakiil Xuutiyiintii weliba isu markaasi ammaanay weerarkii, isu ka sheegay inii isu eye bilowgii weliba tilmaantay mustaqbalka adag ee sugow iyo weliba xaanku duulow. Guud ahaan warkii hamiineed wartel karlaadi milasaninkii ganacsiga sinsaran isnidarisay injira firdowsilin kaamirada caawiyaasi tan yorko dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.